Dhuusamareeb qalabkii waa geynay. Sabtigana waxay ka bilaaban doontaa Dhuusamareeb. Maanta oo qalabkii doorashada lagu qaban lahaa diiwaangelinta loo rarayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maantana official waxaa loo geeyey 40 alaab gaaraysa oo 100 kiil ah oo loogu talagalay in lagu bilaabo diiwaangelinta dadweynaha ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Juun 23-keeda sanadka 2025, maantana official waxaa loo geeyey 40 alaab gaaraysa oo 100 kiil ah oo loogu talagalay in lagu bilaabo diiwaangelinta dadweynaha ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Commissioner Maxamed Amiin oo operation madax u ah, Commissioner Khaalid iyo Commissioner Maxamed Cumar Samatar baa iweheliya. Afar commission baa nahay. Maanta waa maalin kaloo weyn oo loo muujinayo dadka Soomaaliyeed in guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu ay u jihaysteen, kadib markii ay gebagabo marayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, in experiencegan ka helnay iyo aqoonteennii inaanu u gudbinay inaanu aadno gobollada dalka Soomaaliya. Waa maalin kaloo weyn. Dhuusamareeb qalabkii waa geynay. Sabtigana waxay ka bilaaban doontaa Dhuusamareeb. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan soo booqannay maanta oo qalabkii doorashada lagu qaban lahaa diiwaangelinta loo rarayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Horey waxaa loo geeyey qalabkii tababarka iyo shaqaalihii lagu tababari lahaa. Shalay wafdi ballaarana aaday oo hogaaminahayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, mudane Saadiq Abshir Garaad, oo uu ka mid yihiin commissionerska Sahro Diiriye iyo Cabdishakuur Xabiib iyo agaasime Suhayla, oo shalay aaday, oo runtii maalin kaloo weyn ahayd ayada laftigeedu Laascaanood oo ka bilaaban doonta wiigga soo socda ayaduna diiwaangelinta. Waxaa noo dhiman Jowhar oo arrimo yaryaroo jiro iyo biyo fatahaad iyo waxaasiyo ay naga xanibeen, ayaguna insha Allahu tacaala deg deg baan u geyn doonaa. Waa phase-kii labaad ee diiwaangelinta dadweynaha golaha deegaanka. Waxaana kusii xijin doonaa degmooyinka kaloo hoostaga ka farcama maamul goboleedyada insha Allahu tacaala. Waa guul Soomaali usoo hoyatay. Waa weji cusub oo Soomaaliya inay muujinayso shacbiga Soomaaliyeed inay aqbaleen una jihaysteen dalka Soomaaliya inuu aado doorasho qof iyo coda insha Allahu tacaala. Guddigaana shaqadiisu ay tahay inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan meel kastay joogaan inay fursad u helaan inay doortaan dadka localka ah ee ay golaha deegaankooda inay doortaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.